Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa Suldaanka TV. Wararka saaka waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan wajahaya fariimo disugu jira digniin, talooyin iyo sidoo kale hanjabaado, taasoo uga imaanaya safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Fariimaha lala wadaaga madaxweynaha waxaa ku jira 15-ka May ka hor waa in la helaa heshiis siyaasadeed iyo sidoo kale qodobo wadar ogol ah si dalka loo geliyo doorasho. Arrintaasi see u aragtaa dowladda dhexe Soomaaliya? Muxuuse ka yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan soo koobi doonaa dhammaan fariimaha la soo gaarsiiyey Villa Soomaaliya, iyadoo la soo warinayo in mandatka madaxweynaha marka uu dhammaad ay dhici karaan go'aamo qoorqabada. Dhanka kale waxaan eegi doonaa golaha mustaqbalka mucaaradka bisha soo socota Maaj magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, ayaa la isugu tegaya. Halkaasi waxaa lagu diyaarinayaa nooc doorasho oo ku saabsan doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Suurtagal ma tahay dalku inuu yeesho laba dowlad, laba madaxweyne, laba baarlamaan iyo laba xukuumad haddii magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo laga soo xulo labada aqal ee baarlamaanka? Golaha mustaqbalku arrintan ma isku raacsan yihiin in Garowe lagu qabto nooc doorasho? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Villa Hargeysa maanta waxaa ka socota ama waxaa ka dhacaya dood xooggan oo ku saabsan dib u eegisa dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxaa laga soo xigtay 2026 inaan la aqbali karin dastuur qabya, Soomaaliyana aysan ku sii jiri karin guud ahaanba. Garya gardarro waan meel marinaynaa dhammaan qodobada u baahan dib u eegista ee qabyada ah, ayaa laga soo xigtay madaxweynuhu inuu u sheegay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Cutubiyada dib loo eegayo ayaan dul istaagi doonaa. Urur goboleedka IGAD war culus ayuu ku soo saaray fashilka ku yimid wadahadallada Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Go'aanka ka soo baxay IGAD iyo fariinta loo diray dowladda dhexe Soomaaliya ayaan soo koobaya. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Daawadayaal, fikirkaada nala wadaag. 2026 marka uu dhammaado mandatka madaxweynaha, suurtagal ma tahay, daawade, in mucaaradku ay diyaariyaan nooc doorasho, doortaan madaxweyne, baarlamaan iyo xukuumad? Suurtagal ma tahay? Waa haddii madaxweynuhu u qabsoomi waayo fariimaha shacabka iyo kuwa siyaasiyiinta. Isbarbardhig marka lagu sameeyo doodda Villa Soomaaliya iyo doodda mucaaradkasa, yay tahay cidda fashilisay wadahadallada? Yaa garan? Adigoo eegaya warmurtiidkii ka soo baxay mucaaradka iyo warmurtiidkii ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya oo labada dhinacba isku eedeeyeen dhinaca kale inuu fashiliyey wadahadallada. Waa muhiim aragtidaada. Waa 25-ka bisha labaad ee February. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya fariimo kala duwan, kuwaas oo si hordhaca loogu diray, iyadoo markaasi qayb ay ka yihiin haddii bilaa heshiis mudaxileedka dowladda uu dhammaado in go'aamada la gaarayo ay noqon doonaan kuwa isku mid, yacni kuwa mucaaradku gaarayaan, kuwa beesha caalamku gaarayaan iyo kuwa dowladda, inaysan yacni u dhexay doonin natiijo ka duwan marka loo eego inta mandatka madaxweynuhu uu markaasi heesta maanta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culays siyaasadeed taniyo markii uu fashilmay shirka wadahadallada, kadib fariimo digniin iyo talooyin adag isugu jiray oo la sheegay Inay uga yimaadeen safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kooxda laysku yidhaahdo C6+. Warar hoose iyo ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in fariimahaasi si gaara diiradda u saareen arrimaha doorashooyinka, wadahadallada siyaasadda, baahida loo qaba in la gaaray heshiis qaran oo lagu wada qanacsan yahay ka hor dhammaadka mandatka ama mudaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. Wararka Suldaanka TV helaya waxay sheegayaan in wakiilada beesha caalamka qaarkood ay si cad ugu gudbiyaan Villa Soomaaliya in xaaladda siyaasadda dalka aysan u adkaysan karin jahwareer kale oo doorasho, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay in la helo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay inta uusan dhammaan mudaxileedka madaxweynuhu. Sida xogtu tilmaamaysa, fariimaha ugu waaweyn ayaa ahaa: ka hor inta xukunka aad joogtid, xilkana aad xaq u leedahay hogaamintiisa, gaar go'aan lagu midaysan yahay oo dalkan looga badbaadi karo qalalaaso siyaasadeed guud ahaanba. Arrintan ayaa markaasi imaanaysa xilli mucaaradku qaar ay iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Galmudug, aan idhaahdo Puntland iyo Jubbaland, walaac ka muujiyeen hannaanka ay soo jeedisay dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale qodobadii laysku mari waaya ku saabsanaa arrimaha doorashada. Gudaha dalka, madaxweynaha ayaa wajahaya cadaadis kaga imaanaya mucaaradka oo ku eedeynaya dowladda dhexe Soomaaliya inay ku socoto hannaan aan loo dhammayn, wadatashi aan markaasi loo dhammayn. Kulamadii ugu dambe u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda ayaa dhammaantood ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Dowlad goboleedyada qaar sida Garowe iyo Kismaayo ayaa si hoose u muujinaya inaysan aqbalin hannaan aan lagala tashan, wadar ogolna ahayn, siday ku caddeeyeenba mowqifkooda. Kooxda C6+ ayaa ka digay in khilaaf siyaasadeed oo daba dheeraada uu saameyn ku yeelan karo taageerada dhaqaale, midda amni oo ay siiyaan Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad kala guur ah. Xilligan oo kale waa xilliga loo baahan yahay in la helo go'aamo midaysan oo markaasi dhammaan daneeyaashu ay ku wada qanacsan yihiin. Haddii la heshii waayo siyaasad ahaan oo go'aan midaysan dhinacyadu ay qaadan waayaan, waxaa suurtagala inay yaraato kalsoonida caalamka uu ku qabi karo dowladda, waa haddii uu dhammaada mandate. Dabcan madaxweynuhu hadda uu ku doodayo waxaan haystaa sharci dastuuri iyo mandate sax. Indhaha siyaasadda ayaa ku sii jeeda go'aanka uu qaban doono madaxweynuhu ama uu qaadan doono. Ma dooran doonaa tanaasul iyo wadatashi ballaaran, mase wuxuu ku adkay doonaa ama ku adkaysan doonaa jihada dowladdiisu hadda u aragto midda saxda ah, taasoo la aaminsan yahay inay tahay mid madaxweynuhu ku doodayo inaan laga furfurin karin guud ahaanba? Xaaladda maanta taagan waxay u muuqataa mid xasaasiya, iyadoo mustaqbalka doorashada, xasiloonida dalka ay ku xidhan tahay awoodda hoggaanka mucaaradkuna ay leeyihiin gaara markaasi garaan heshiis qaran ayaan qaadan doonaa. Dhammaan dhinacyadu waxay og yihiin in wakhtigu sii socdo, halka shacabka Soomaaliyeed dhibana u yihiin 10-ka siyaasi ee masiirka dalka ku gorgortamaya. Diidmo iyo sidoo kale ee ogolaasho midna aysan ka muuqan dan qaran oo laga dheehan karo danta shacabka, abaarta, colaadaha iyo dhibaatooyinka kale saboolnimadu ay qayb ka tahay ay daashadeen. Waa hagaag, warkaas aaduu muhiim u yahay daawadayaal. Wixii ka soo kordha dib ayaan ka faaqidi doonaa abaan ka falaqay doonaaba. Dhanka kale aynu eegno golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya oo inta badan hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maantana xubnaha ugu horreeya safar ku tegayaan dalka Kenya, Nairobi. Bisha barakaysan markay dhammaato, la gudagala bisha ee Maaj bartamaheeda, xogtu waxay sheegaysaa in magaalada Garowe la isugu tegayo. Bisha soo socota shir weyn ayay ku qabanayaan Garowe, kaasoo lagu tilmaamay mid go'aan masiiriya looga gaari doono jihada siyaasadda dalka iyo sidoo kale nooca doorashada. Shirkan ayaa la sheegay inay kasoo qaybgeli doonaan siyaasiyiin caan ah, hogaamiyaal hore, kuwaas oo kasoo horjeeda siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda. Maxaa la filan karaa?
Ila ku dhadhow golaha mustaqbalka ayaa u sheegay Suldaanka TV in shirkan lagu soo bandhigi doono qorsho doorasho ka duwan kan ay waddo dowladda dhexe Soomaaliya, go'aan midaysan oo ku saabsan mowqifka mucaaradka, dhismaha guddi farsamo oo diyaarinaya hannaanka doorashada. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in mucaaradku ay doonayaan hannaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay, kana fog eedeymaha ku saabsan muddo kororsiga iyo sidoo kale arrimaha dastuurka. Ee hadalhaynta ugu badan ayaa su-aasha: haddii mucaaradku ay ku dhawaaqaan hannaan doorasho oo gaar ah, dalku ma yeelan karaa laba madaxweyne, laba baarlamaan iyo laba xukuumad? Waa su-aasha la isweydiinaya. Miyay ku wada qanacsan yihiin mucaaradka? Jawaabtu waa maya. Wararkan xilli waxay sheegayeen qaar ka mid a samata bixinta inay ka soo horjeedaan in haddii mandatka madaxweynuhu dhammaado lagu dul dhiso tuul kaloo doorasho, taa beddelkeedana in bareesharka ugu xooggan la saaro madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa imaanaya muran sharciyo dastuuriya, qalalaaso siyaasadeed, kuwo amni, kala qaybsanaan ku timaada haydaha dowladda. Dadka ka faallooda arrimaha amniga ayaa aaminsan shirkaas inuu noqon karo mid cadaadis siyaasadeed lagu saaro dowladda si loo helo wadahadal cusub, halkii uu noqon lahaa mid markaasi horseeda kala go' iyo sidoo kale dowlado isbarbaryaac. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad doodii kama taagna. Golaha mustaqbalka ayaana shirkooda Garowe wuxuu noqon karaa mid taariikhiya. Su-aasha dalka ma yeelan doontaa laba madaxweyne ayaa u baahan jawaab in la weydiiyo golaha mustaqbalka. Warkaasi wixii ka soo baxaa isagana dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan eegaynaa. Villa Hargeysa aynu eegno. Maantoo taariikhdu ku beegantaha 25-ka bisha, xarunta Villa Hargeysa waxaa ka dhacaya kulan weyn oo dib loogu eegayo dastuurka baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana mar kale waxay guddiyada loo xil saaray dib u eegisa ku amartay in lasoo gebagabeeyo afarta cutub ee ugu dambaysa dastuurka, kadib kulankii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho guddigu. Kulankan oo ka dhacay xarunta guddiga madaxa bannaan ee dastuurka waxaa si wada jira u guddoominayay guddoonka ama guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka. Waxaa kulankan qaatay saacado fara badan. Xubnaha labada guddi ay ka doodeen dhammaystirka cutubida harsan ee dastuurka kale ah cutubka 10aad ee shaqaalaha rayidka markaasi ka hadlaya iyo cutubka 11aad nidaamka maaliyadda guud ee dalka, cutubka 12aad nidaamka difaaca dalka iyo amniga qaranka, cutubka 13aad qodobo guud iyo sidoo kale xubnaha ee ayaa ka doodaya ararta uu yeelanaya dastuurkan dabcan laga gurayo kii hore. Qoraal ay soo saareen guddiyada loo xil saaray ayaa waxay loo gudbiyey markaasi baarlamaanka. Maanta ayaana laga doodaya Villa Hargeysa. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa maalmahan ku howlanaa doodaha ku aadan wax ka beddelka dastuurka, ayaana soo gebagabay cutubkii 9aad, iyagoo ka dooday qodobadiisa 130aad, 154aad oo muhiim. Warkaasi wixii ka soo baxaa fadhiga maanta dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Markaana waa IGAD. Urur goboleedka IGAD ayaa bayaan culus oo soo saaray waxuu kaga hadlay arrimo ku aadan xaaladda cakiran ee Soomaaliya, burburka ku yimid wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. IGAD ayaa ku baaqay in hogaanka dalka uu tanaasul muujiyo, isla markaana ay sii wadaan wadahadallada. Qoraalkan ayaana waxaa soo saaray xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Waxaa lagu sheegay in ururkan marka hore uu soo dhaweynayo in guul laga gaaro wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka dalka si loo badbaadiyo. Midowda Yurub ayaa sidaan oo kale horay ugu baaqay in hoggaanka Soomaaliya isxakameeyaan ayna sii wadaan wadahadallada si loo gaaro xal. Fashilka ku yimid wadahadallada iyo kala aragti duwanaanshiyaha hareeyay labada dhinac ayaa waxaa lagu sheegay inay sabab u tahay golaha mustaqbalka inay ku adkeyseen in dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii uu yahay aas-aaska sharciga dalka u degsan, wax ka beddelkiisana uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan, halka dhanka kale dowladdu taa beddelkeeda ku adkaysatay Inaysan cidna u jooji doonin wax ka beddelka dastuurka. Arrintan ayaa fashilka keenta. Waxaa markaasi ay ku adkeyseen in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka sida mucaaradku ay soo jeediyeen miiska la soo saaro, halka dowladda dhexe Soomaaliya arrintaasi ku tilmaamtay xaafad waxay xaafad kale u farageliso waa xasarad. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. La joog shabakadeenna xilli walba. Muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe dhe, ku soo biir. Intaas wixii ka dambeeya waan idin salaamaya.